Aabbahay ayaan lambarkaaga soo siinaa, asagaa ku soo wici doono. Macsalaamo. Waayahay, qararaf, taleefonka way ku damide. Wiilkii waa yaaban yahay. War mariyoone, war niyow, sidee wax u jiraan? War waxa dhacaya maxaa? Ma xaqiiqa? Aabbihii isla markiiba taleefonkii uu soo gala, qararaf uu taleefonkii odaygii dhigaba. Wiilkii wuxuu yidhi, kaalay, ma gabadhaan arkay? Yaa, ma gabadhaan arkay aanba sahalkan laygu siihaa fiishe? Isla markii waxaasaa kugu soo dhacay mugta, cudur may qabtaa? Musiibo may qabtaa? Ma waalan tahay? Jiniimaa kusoo degaa? Qofku cala duul shakiyuu isgelinaa. Bacdeen wuxuu yidhi, war waxbaa jiree, maxaa jiro? Maxay tahay gabadhan guurka deg dega iiga ogolaatay? Amaad baawurkan dhan inta ka degatid, guurkan dhan iska daysaa, naagtaan amay musiibo wadataa? Odaygan asaguna gabadhiisa raba inuu hal habeen iyo hal maalin kugu siiyo muxuu ahaa? Yaa haddana wuxuu yidhi, fiiri niyahow, fursadaan yeena ku dhaafin, maalin kale heli mayside. Sharta inta iska dhaafid, hooyadaha kuu duceydo, ducadii hooyada aa ku garab socotee. Waxaad rabtaa gabadhayda soo maahan? Haa. Waad aragtayoo waad la heshiida soo maahan? Haa. Maajidaa soo boodo, wuxuu yidhi, adeer, horta gabadhaada magaceed, adoo qalad ii fahmaynin, gabadhaada aniga daqiiqado koobanaan la istaagay, waqti badan lama istaagin, aqoon dheeraadana uma lihiye, horta gabadhaada magaceed. Halkaas ay gabadhii ku jirtaa, gal gabadha iska soo arag. Waa arkuu yidhi gabadha. Mayuu yidhi, ayadoo cabaayado waaweyn wadato, ayadoo dhan qamqamqamtaad aragtee, orod qolkaas gal, gabadha iska soo arag, hadday ku cajabiso ahlan wasahlan, haddayse ku cajabina hadde hortaada kheyr, ayadana horteeda kheyr. Waayahuu dhehe, aniga haddaad i tiraahda xataa mar labaad ha arag, raaliyaanba ku ahaaye, waa aan soo arkaa adeerhaye. Gabadhii oo meel ku jirto qola uu u galay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Sida aan idiin ballan qaadayba oo aan iri, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, 3da ama 9ka subaxnimo aan soo dayi doonaa qisada. Waxaan rajeynaa intani ay idin soo gaarto, waqtigana aan xifdiyo, si idinkana aa ula qabsataan waqti markaasi aa iga sugtaan qisooyinka. Aadaana umahadsantihiin sida aad iigu soo qortaan kommentiyadiina quruxda badan ee isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Maanta waxaan idiin wadaa ama caawo ani muuqaalka habeenaa duubayaa. Ilaahay amarkiis muddo hore ay igu dambeysay inaan muuqaal habeen duubo, laakiin markii loo fiiriyo jadwal ahaan waxaa qurux badan inaan habeen duubto, idinkana muuqaalada si dardar ah ee markaas idiin soo gaarayaan. Iigu soo duceeya Ilaahay inuu igu duwo waqtigayga inaan maalaayacni ku dhumin oo aan habeenkii muuqaalada idiin soo diyaariyo, si subaxii danahayga adduun iyo gurigayga iyo caruurtayda iyo xaajigayga iyo adduunkayga aan ugu mashquulo. Aadaana marka u mahadsantihiin. Sheekada aan maanta idiin wado waa sheekadii aan idiin ballan qaaday ee aadka u xiisaha badneed ee aan idin dhahay waxaan idiin soo wadaa qiso aad iyo aada u xiiso badan. Qisooyinka qaar marka aan la dhaco oo ay aad ii cajabiso, waxaan idin dhahaa, warhee dhaha, qisadan aniga way ii cajabisee, idinkana ma idin cajabise? Bal qaybta commentiga iigu soo qora. Haddii qisadu aysan dhiidhiin ahayn ama wow aysan ahayna, xaqiiqa caadiya idinkugu sheekeeyaa, qisadani wow waa ma idin dhaho tii, laakiin iga dhex baxday aan la cajabo, waxa waaye waa idinka dabageeyaa in qisadaas ay iga gadan tahe. Sheekada aan maanta noo wado markaa waa ay iga gadan taho. Aniga laftirkayga xataa waxaan rabaa barafuun iyo catar inaa isoo ag dhigo, hortiina biif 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 aan isugu siiyo. Qisadaa markaa dhinacaas taabanayso ay Cambaro noocee tahay adiga. Qisadan waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Sacuudiga, waxayna dhacday taqriiban 10 sano ka hor, waxa ayna ka dhacday Sacuudi Carabiya. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Maajid. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Mar alaale iyo markii uu jeclaystay in uu guursado ayaa Ilaahay qadarkii calaf Ilaahay wuxuu ugu daray gabar ina adeertiisa.
Gabadhaas faamilkiisa iyo faamilkeedaba aaday ugu farxeen inuu Maajid guursaday. Guurkii iyo aqalgalkii kadib horta waxay noqdeen laba qof oo isfahmay, maadaama guurku nasiib uu yahay, in la isfahmo iyo inaan la isfahminna ay dhici karto. Balse waxaa dhacde, Maajid wuxuu ahaa wiilka dhalinyaradaahee bisinka, carafta, kamkamka, midda kale jecel in maanta dhan u istaagtaago. Intuu guursaday iyo intuusan guursan ka horba noloshiisa miisaanka ku koray, miisaanka ka nusqaamay, dadka naftooda aadka u jecel uu ahaa. Cuntada uu cunayana waa uu kontarooli jire. Wuxuu kaloo jeclaa carafta, wuxuu kaloo jeclaa inuu aad u labisto. Adigaan idaawanayo soo isha weyn, dadku laba noocay u kala baxaan. Ma nuuca waxaa tahay aadka cuntada u daneeyo markii magaalada la joogo kale, oo in cunto high class oo khatar ee cunto jecel, mise waxaa tahay dadka marada jecel, dharka, macnaha labiska? Run ii sheeg, dadkee tahe? Aniga ka ayaan ahaan, wallaahi waxaan ahay dadka aanan cuntada danaynin oo marka bannaan la dhaho aadka u jecel dhar inay ku mashquulaan, calal un gadaan, maanta dhan un maro fiiriyaan. Aniga noocaasaan ku jiraa. Wiilkan marka wuxuu ahaa dadka yacni aadka isteelkiisa iyo quruxdiisa iyo aadka uga fakaro. Asagiyoo saas ah, haddii laba isku dooq ah isma helaan markii la dhihi jiro waaye, ay naagtii ina adeertiis ahayd waxay ku noqotee mid aanan kala jeclayn inay labisatay, mid aanan kala jeclayn in ay iscarafisay. Canugii koowaaday sida ku dhashay, kowdii wuxuu is yiri dee walacay noqotayo, uurkay ku rafaadayo, hooyanimadaa ku cusubo, u dulqaado. Laakiin wuxuu jeclaa gabar uu la laafiyoo karo, ayadoo uur leh inay qurux badan tahay, ayadoo waxaan ku dhahay dhashay ay qurux badan tahay. Macal asif markay dhashe oo weliba uu caawiye, uu garab taagan yahay, uu leeyahay saan isku toosi, saan isku toosi, saan isku toosi. Waana maxaa la dhahay, abuurisaa ka horreyde. Naagtan waaba naag areeba ah, waa naag canuga maraday maanta dhan naaska ku siisanayse oo ay ku haysate ee uu ku dilqaayay habeenkii sariirta ninka kula jiifato. Xataa haddii aadan nin la jiifanaynin waa mamnuuc 100%. Ilaahu canug yaadan haysan, maradaa maanta dhan ama musqul ku dhaqaysay ama guriga ku nadiifsanaysay ama aad ku socotay oo jikada ku galaysay in aad sariirtaada la kortid, ama single ahaaw ama marwo ahaaw. Ay cambaradan ayadooba marwo ah oo qof bini aadana uu ag jiifanaayo, ay waxay samaysaa maraday maanta dhan guriga ku shaqaynayso, cunada ku karinayso, basashii iyo adduunkii ay kasoo uraayaan ay sariirta la kortaa. Awmaajid waa uu yaaban yahay. Kaaga sii darane, canugii koowaad asoo la yaaban, kii labaad markay dhashay way kasii darte, kii saddexaad markay dhashay way kasii darte, kii afraad markay dhashay iga cararay noqotayoo keliya waxay ku mashquulsan tahay inay cuno karido. Cuntada ay karinaysana waa cuntada faadka u badan oo lagu cayilo. Asaguna waa nin dee six pack-giisa ka fakaro, waa nin rabo miisaan inuusan ku kordhin, waa nin rabo surweelkii uu qabay in uusan ka yaraanin oo nafsadiisa ku mashquulsan. Ay cambaro cunaba cunaday ka faad badan tahay karida. Walaalaysee camal maxaa waaye cunadaa karaydid, adiga miisaankaagii bal arag. Ayadoo afar dhashee waxay u ekaatay 20 canug inay dhashe. Intay kala daadate oo ayada dhanba guurayso, meeshaan geel maamarooy aada isleedahay dadadadadada, miisaan ziyaado ah koray, nadaafad darra kuu raacsan tahay, 90-ka cuno ay karida keliya ku mashquulsan tahay. Oo wuxuu bilaabay inuu aada u waaniyo, la hadlo, saan iska bedel xaaskaygiye. Wuuna jecel yahay. Si kasta oo wuxuu isugu dayaa inuu u waaniyo, kor iyo hoos ula hadlo. War ilmo waa la dhali jiray oo facaa ilmo waa dhalaan, war heblaayo ma ujeedido, heblaayo kale ma ujeedido, naasaan iska bedel, naa walaalay maxay taasaan waxa kuu galay, naa miisaankaaga arag, naa jidka haddaad ila istaagtid maanta waxaa lagu moodaa inaad iga weyntaha. Warkaasba aduu kugu socdaa, warkaasba hee aduu kugu socdaa. Ay fadhi weyn sideedii say ugu socote. Wuxuu bilaabay inuu waalidkeed U dacwoodo, in adeerkiis uu u dacwoodo. Waxaa lagu yiri, niyaho, maxaan ka qaban karnaa dabcigeeda hadduu saa noqde? Hooyadeed kor iyo hoose ula hadashay, naa ninkaagii heer uu kaa soo dacwoodo uu taagan yahay, naa ninkaagu inuu ku furo ma rabo, waa ku jecel yahay, naa balaaya kugu dhaci weyde, iscarafi oo isbarafuumi, oo ninku markuu iridda kaaga soo galo naag nadiifa ha u imaado, naa oo markaad sariirta seexanaysid adoo caraf badan oo nadiifa sariirtaada kor, naa ilmaha kala maarayso, naa guriga jadwal u yeel, naa miisaankan iska dhin. Nag lagu kari waa, lagu hee kari waa. Bacdeen Maajid ma raba gabadhii inuu furo, afar caruuray u haysaa, waana uu jecel yahayo, ma aha naaguu nacay, laakiin ma ahan naagtii uu ku riyoonaye, ma ahan naagtii uu waddada kula xaragoo lahaa. Wuxuu rabaa gabar yar oo dhex dhuuban oo qurux badan oo caraf badan oo nadaafadda ka muuqataba, darisku ay leeyihiin heblaayo aa inta martay quruxleydii uu rabaa. Ilaa heer wuxuu gaaray jidkaba uu la mari waayo, uu yiraa feero weyney, fadhi weyney, halkaa iga fadhi. Barafuunka way ka ooman tahay, catar warkiisa daa, cuudka iyo uunsiga umaba dhawaato. Bacdeen waa uu fakere, wuxuu yidhi waa in aan aniga guursadaa, saan xal ma aha. Dadkiisii uu u bandhigay inuuna gabadhan la guursanaayo. Qaar waxay dhaheen niyaho biraxtigaaga haddaa guursanaysid, hadda naagtiisii iyo maxaa la dhahaa kuwii u dhow dhowaa iyo ma jirtay dhaheen, ma guurso kartid. Afaraa alla ii baneeyuu dhahay, naagtan inaan furo ma rabo, afar caruuray ii haysaa, ilmahayga hooyo la-aan intaa dhigi lahaa anigaa u adkeyso waaye, anigaa guursanaayo. Tan waxayba moodaaba inuu ku kaftamaayo. Waxay tiraahdaa animaa ila guursanee, ma guurso karte. Uma malaysa bigeed warkaa inuu ka yahay. Ay fadhi weyn goormee indhaha fag kala sii doontaa ii sugahe. Bacdeen asagiyo sidii ku fakaraayo oo leh gabar gabadhii aad ku riyoonaysa ah Allaha kuu calfo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu dan ka yeeshay magaalo ka baxsan magaaladii uu deganaa oo dhowr iyo toban adigu kilomitr fog u jirto, oo yacni loo socaayo taqriiban 2 maalin 2 habeen camal. Uu wuxuu ka yeeshay dan dhul aabihiis uu ka geeriyooday oo dhaxal ahaa. Waxaa laga rabay maxkamad magaaladaas ku taalo inuu waraaqado iyo adduunyo kasoo saxiixdo. Maajid subax subaxyada kamiduu baxay, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis waa uu macsalaameeye. Wuxuu yidhi halkaas aan danka leeyahe, insha Allah inaan dee soo noqdaan rajeynaa danahaygii adduunkayga markay iisoo oofsamaan. Welina hamigiisii ahaa inuu naa kala guursado kama uusan bixin. Bacdeen waa uu safre. Safarkii mar alaale iyo markii uu galay ayaa waxaa dhacday in sheekadiisii ay barye inay qaadanayso loo sheegay. Wuxuu ku qasbanaaday mid kamida hoteelada magaalada ku yaalo in uu dego. Hoteeladii kamida ayuu Maajid degay. Markuu hoteeladii mid kamida degay ayaa waxaa dhacday arrintiisii ku noqnoqday, ku noqnoqday, intuu maxkamaddii adduunkii ku noqnoqonayay. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo maxkamaddii kasoo baxay oo arrimihiisii u dhammaadeen unbuu indhaha qaax wuxuu ku siiyey caraf saas un u agmarte. Saan hadduu u fiiriye waaba gabar xuural cayn la moodo, gabar dhalinyaro ah, dhex dhuuban, qurux badan, carafteeda inkastoo carafta banaanka diiniyan aan la ogoleyn, carafteedaba uu la dhici gaare. Saan uu u fiiriyey, waxaan ku iri wuu ku ag qalale. Kabacdiu inta isceli waayey uu yiri waan fursa noo beer daro. Gabadhiiu ka dabahaaday. Markaasuu yiri mumkin adigoo raaliya inaan kula hadlo? Haye tiri, waa ila hadli kartaa, soo dhawow. Wuxuu ku yiri hal su-aalaan ku weydiinaa, qaladna hayga fahmin. Maxaa waa su-aashaa i weydiinaysa? Intuu marka gabadha istaajin saadi uu ula dhacay oo ay uga dhex baxde, qalbigu wuxuu iska yiri Allah, amay marwo noqotaa, amuu ninkeedi banaanka ku sugaa, baabuurkeedayba sii gelaysay, amuu ninkeedi banaanka ku sugaa, amaan ku ceeboobaa haddaan la hadlo. Qalbigiisu wuu badbadaay. Gabadhii hadduu la hadlo wuxuu yidhi hal su-aalaa marka hore ku weydiiyaha. Waa i weydii kartaa, ay tiri, ahlan wasahlan.
Wuxuu yidhi, walaale, xaas maa tahe? Maxaa su-aashaas ii weydiiday? Tiri, waa ku weydiiye, adoo raaliya iiga jawaab. Maya, ma ihiyey tiri, xaas, mudallaqad ayaan ahay, macnaha gabar garoob eh aan ahay. Wuxuu yidhi, idhegeysow dhahay, aad baad ii soo jiidatay, aadaan kuula tacajubay, inaan ku guursadaan rabaa. Gabadhii waa ku anfariirtay, see camalay tiri, hadda leebay aragtee guurkaa ka hadlowsi maxaa waaye? Wallaahi xumaan ma wato, waa i cajabisay, dariiqa saxda inaan kuu soo manaan rabaa, inaan marwadeydi kaa dhigtaan rabaa, guur xalaalaan kaa rabaa. Waa isku dadarsamo, waa tartare. Waxay tiri, fiiri, lambarkaaga isii, lambarkaaga isii. Lambarkii uu dhab ku siiyey, anaa kusoo wacaaya tiri, alla macag. Kabacdi nin darawalah aa gabadha baabuurka u wada, saasuu usii fiiriyee. Waa dadka qaniyada, qaniyada bimacna alkelima ah. Gabadhani qaabkay u labisantaha, dahabka ka laalaada, quruxda, yacni inay dabaqad sare ka soo jeedo, isla markiiba wuu fahmay. Bacdeen Maajid ilaa baabuurkii uu ka mirqay saasuu u fiiraay, caraftii, quruxdii, dhalaalkii, dhexyaridii, waa ku ag qalali gaari, waa ku ag qalali gaari, si kale uma taqaanidi. Bacdeen mar alaale iyo markii ay baxday uu yidhi, Allah, waxaan arkaya marina ma runa mise waa riyo? Waxaan arkaayo ma riyaa, ma runaa, ma indhahayga? Asagiyo waxaan ku iri isku dadarsan farxad darteed oo hoteelkiisii kusoo noqday. Habeenkii markii la gaaray, hurda waa kasoo dhici weyd, gabadhiyaa usoo sawirmaydo, waa quruxdii, caraftii, dhalaalkii, dhexyaridii, inaba caadi maaha. Asuu yiraa, talow ilmo ma dhashay? Talow dhexdaas ilmo maa ka soo baxay? Talow ilaan tii ballaarneed ee guriga u joogtuu ogyahe yaa, talow weli ma lagu dhahay adigoo hooyo ah, yaa adiga maa ilmo dhale ma lagu dhehe? Adigoo hooyo ahoo da'na aysan kugu yareyn oo dhowr iyo 20 jir ah, weli ma lagu dhehe? Ilaan ma og tahay, dadna way kala daataan, dadna waa isku tootoosan yihiinoo waa qurux badan yihiinoo kaal arag waayo, dhexdooda iyo jirkooda iyo jamaalkooda dhanba waa u shidan yaha. Gabadhaa marka noocaasay ahayd. Wiilkii habeenkii o dhan gabadhii uu ka fakaraa, ka fakaraa, kusoo noqnoqoto, kusoo noqnoqoto, ma taasaan calaf u yeelo doonaayuu dhahay. Adduunyada oo dhan, adduunyada oo dhan oo la ii hibeeyey iila mid noqone. Bacdeen waagiyaa barye, 2 maalin ka bacdi aa telefoon usoo dhaca, qalalalow. Hadda gabadha magaceeda xataa ma yaqaano, magacaaba ninkaan ma dhihina. Gabadha waa ku tartaray, ku tartaray, ku tartaray. Kabacdii ma lagu qabaa, gabar maa tahay, garoob maa tahay, magaciiba waa iloobiye ayada, laakiin magaciisa way xifdisantaa. Telefoona usoo dhacaa ninkaan maalmo kadib, qararaf, 2 maalin kadib, Maajid miya? Haa. Wiilkii halkaas isku baranayna miya? Haa. Waxaa ii sheegtay inaa guur iga rabtid. Guurka aa iga rabtid xaqiiqa muu kaa yahay mise waqti dhumisaa wadaa iyo balaabalaa iyo sheeke iyo aniga guur xalaalaan kaa rabaa, si dhabaan kuu rabaa, waa kaa helay, xaqiiqu iga yahay guurkan kaa rabo. Dhegeysay tiri, aabbahay ayaan lambarkaaga soo siinaa, asagaa ku soo wici doono, macsalaamo. Waayahay, qararaf, taleefonka way ku damide. Wiilkii waa yaaban yahay, war mariyoone, war niyow siday wax u jiraan, war waxa dhacaya maxaa, ma xaqiiqa? Aabbihii isla markiiba taleefonkii uu soo gala, qararaf, Maajid miya? Haa. Ninka gabadhayda halkaa iyo halkaa ku bartoo guurka ka rabo maadiga? Haa. Wuxuu yidhi, dhegeyso, berito waxaad samaysaa, darawalaan kuu soo diraa, beer halkaa ku taalo oo magaaladaa ku taalo iigu imaaw.
Haddii aa mashquulsantao arrimi kaa kala daadsan yihiinna, waqti iyo qabo, aniga iyo adigu is aragno, maadaama aad gabadhayda guurka rabtid. Indhuhuu taagay. Sooma ogid adduunyada waxa aad rabtid haddii daqiiqad lagugu siiyo layaabay kula noqonee? Wiilkii la yaabay la noqotay. Darawalkaasi darawalkaasaan kuusoo diraa, lambarkaagaan soo siinaa, la soco, hoteelkaasi hoteelkaas ma deganidoo? Haa, waayuhuu dhaha adeer. Uu taleefonkii odaygii dhigaba, wiilkii wuxuu yidhi: "Kaalay, ma gabadhaan arkay? Yaa ma gabadhaan arkay aanba sahalkan laygu siihaa fiishe?" Isla markii waxaasaa kugu soo dhacay mugta: cudur may qabtaa, musiibo may qabtaa, ma waalan tahay, jiniimaa kusoo degaa? Qofku cala duul shakiyuu isgelinaa. Bacdeen wuxuu yidhi: "War waxbaa jiree, maxaa jiro? Maxay tahay gabadhan guurka deg dega iiga ogolaatay?" Isla markiiba bini aadamku wuxuu jecel yahay waxa in lagu xoogaa xoogaa sahal uusa ku helin mogta. Adigu ugu dambeyntii maalinkii la balamiyeyba darawalaa soo wacay. "Halkaasaan kuugu imaaha," uu yiri. Waayahow yiri. Darawal baabuur baabuurta ugu qaalisan wataa u yimid. Baabuurkii dho ku dhexe. Waddada markay sii socdaan, Maajid waxaa u bilaabatay isla hadal oo haddama gabadhii aabaheedaad u socotaa, amay ku qala rabaan, amay balaayo kugu dhigaan, amuu ku yiraa see gabadhayda jidka ula istaagto u warsatay inay mudallaqo tahay iyo in kale. Walwal, tawatur, farxad, murug ay isugu darsoontay. Adduunkiioo dhanaaba cajiib la noqde. Waxay waddada kusii jiraan kusii jiraanba, darawalkii wuxuu dhahay: "Fiiri, istaag." Lianno wuxuu fiirinaa in darawalkan horta uu istaagayo iyo inuu la baxsanooyaba. Waa uu istaagay. "Taxta amriguu," dhehe, "maxaa jiro?" "Xoogaa yar istaaguu," dhehe. Wuu istaagay. Haddana kabacdi wuxuu dhahay: "Namari." Baabuurkii uu haddana kacsho, waa dhaqaajiyeen. Haddana jidkiisay ugu sii jiraan. Allah, odaygu amuu iqalaa, odaygu amuusaan iyeelaa, naagtu amay dabin ii dhigee, ma naagtii quruxda badneeda dhedheeshaan ku helee, war xaalku sow yahay, war amaysan sheekadu macquul ahayn. Bacdeen waddadiisay ugu sii jireenoo wuxuu suubiyey ninkii darawalkuu dhahay: "Xoogaa ii istaaji gaariga." Waayuhuu dhehe. Gaarigiiuu ka degtay, hooyadiisuu wace. Wuxuu yiri: "Hooyo, waa wiilkaagii Maajide. Hooyo macaanto, hooyaa tahaye, Ilaahay ducadaadu waa ii aqbalaaye, ii soo ducee, mashwaaraan maanta u socdaa, marka way macaanta ii soo ducee." Waxay ku tiri: "Hooyo, maxaa waay mashwaarkaa u socotid?" Ma uu rabo inuu ciddiisa arrimahan dhan u sheego. Waxay tiri: "Hooyo, ii sheeg mashwaarkaagu waa noocee?" Wuxuu yidhi: "Hooyo, anaa kuu sheegi doono, iska dhaafe. Adigu hooyo macaantu ii soo duceey, Ilaahay inuu amuurahayga ii furfuro, wax walbana sida aan u rabo ay igu dhammaadaan." Waayahay tiri, "Dhulku ha kuu dhalo, cirka kheyr ha kaaga soo da'o, Ilaahay micigaaga ha noqdo." Waa u duceyde. Baabuurkiiu dalaq ku dhexe. Baabuurkii hadduu dalaq ku dhexe, haddana markuu socdo socdo socdo, uu wuxuu yidhaah ninkan horta darawalkaa jooji. Markaa tiri wuu kuu joojiyey, mar kalea ka degto wuu kaa degtay. Amaad baabuurkan dhan inta ka degatid, guurkan dhan iska daysaa, naagtaan amay musiibo wadataa, odaygan asaguna gabadhiisa raba inuu hal habeen iyo hal maalin kugu siiyo xuu ahaa yaa. Haddana wuxuu yiri: "Fiiri niyahow, fursadaan yeena ku dhaafin, maalin kale heli mayside. Sharta inta iska dhaafid, hooyadaha kuu duceydo, ducadii hooyada aa ku garab socotee, ninka waxba shakiyuusan kaa qaadin oo kula yaabine, darawalka ku wadee, insha Allah kheyr arrintaada ay ku dhammaaneen." Niyaddii uu iskala hadlaa. Aqiiran say usii socdeen usii socdeen usii socdeen, beer waxaa la geeyey bisinka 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 bisinka.
La soco qaybta labaad oo aan soo geli doono isla maanta, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Salaamu calaykum.